Waa fadhiga saddexaad ee dhegeysiga dacwad musuq maasuq ah oo loo haysto 9 eedeysane oo ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Doorka fadhigan oo ay lahaayeen xafiiska xeer ilaalinta ayaa Cabdiraxmaan Siciid Axmed oo ah garsooraha guddoominaya kiiskan waxa uu xafiiska xeer ilaalinta ku amray inay soo bandhigaan cadeymaha eedeysanayaasha ku hayaan si loo guda galo dhegeysiga labaad ee dacwadani.
Maxkamadda Gobolka Banaadir waxaa u fadhiisanaysaa kiis dacwadeedka ciqaabta ah ee lambarkiisu yahay 148. Kiiskaasi wuxuu marayay soo bandhigista cadeymaha xafiiska xeer ilaalinta si waafaqsan qodobka 114. Waxaan ku guda jirnay dhegeysiga eedeysanayaasha oo aan xafiiska xeer ilaalinta ku amarnay inay usoo gudbiyaan hal hal qof. Markaa waxaan maraynay hadda eedeysanaha saddexaad. Markaa waxaan xafiiska xeer ilaalinta.
Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo baaris dheer ku sameeyey dacwadaha musuq maasuq ay ku eedeysan yihiin shaqaalahan oo ay ku jiraan kuwo mas-uuliyiin ah oo xilal ka haya wasaaradda caafimaadka ayaa xeer ilaalintu waxay soo bandhigtay natiijada baaritaano dheer oo ku sameysay kiisaskan musuq maasuqa ah. Farxaan Xuseen Maxamed, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, ayaa ka hor akhriyay garsoorka xogaha ay soo aruuriyeen.
Waxaan rabaa inaan maxkamadda u caddeeyo caddaynta ku jirta kombyuutarkan eedeysanaha saddexaad keliya inayna lid ku ahayn, ay lid ku tahay eedeysanaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad oo aan hadda dul taaganahay. Waxaan sidoo kale maxkamadda ku wareejinayaa tiimbarayaashan oo uu eedeysanaha kooba saddexaad, sida ka muuqata caddaymihii hore ee communicationka aan u soo gudbinay maxkamadda, uu ahaa qofkii soo sameeyey. Waxaa ka mid ah tiimbarayaasha shirkadaha ay ka mid tahay Fatxumajiid General Trading Company oo uu asagu si gaara uga hadlaya lanaga dhaxar karo communicationka dhex maray. Tiimbarayaashu waxay gaarayaan intooda haadhka ah 29. Waxaa dheer laba saxiix oo ay leeyihiin eedeysanaha labaad iyo saddexaad. Eedeysanaha labaad iyo saddexaad waxay ahaayeen, mudanayaal, dad aada isugu dhow oo la dhihi karo wax u kala marhnaa ma jiraan. Waxaan maxkamadda la wadaagaynaa marka koowaad heshiis draft ah oo eedeysanayaasha kombyuutarkooda laga helay oo isla lacagtii ku qoran tahay, isla lacagtii Colow Market lagu dhacay ay ku qoran tahay, lagana dhigay in Colow Market lala galay, iyo heshiis saxiixan oo agaasimaha guud uu saxiixay, hase ahaatee laga badiyey lacagtii oo lacag ka badan lagu bixiyey. Lacagta heshiiska saxiixan lagu bixiyey waa $127,226, halka heshiiska draftiga ah oo isla maxkamadda aan ka tusi karno kombyuutarka eedeysanayaasha mid ka mid ah uu ku cadyahay isla lacagtii aan maxkamadda u soo gudbinay. Waxaan maxkamadda la wadaagayaa labadaas heshiis, midka draftiga ah oo ay ku qoran tahay $105,796.
Xafiiska xeer ilaalinta ayaa soo bandhigay kombiyuutarro lagu sameynayey warqadaha qaansheegadka oo xafiisku sheegay inay leeyihiin eedeysanayaasha, kuwa oo looga been abuurtay shirkado iyo xarumo ganacsi oo ay leeyihiin muwaadiniin Soomaali ah, islamarkaana looga qaadanayay koontada wasaaradda caafimaadka lacago iyo sidoo kale mashaariic loogu talagalay in lagu lunsado lacago kale ay leedahay dowladda Soomaaliya. Waxaa lacagaha la lunsada ku jiray lacago lagu qaatay magaca isbitaalka hooyada iyo dhallaanka Banaadir iyo mashaariic kale oo caafimaadda. Farxaan Xuseen Maxamed, ku-xigeenka xeelyaalaha guud ee qaranka, ayaa mar kale sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha ay ku hayaan eedeysanayaasha.
Wuxuuna ahaa waxaa la sahlayey in shirkaddaas lagu dhaco lacag loogu talagalay in dadka Soomaalida dadka ugu tabarta yar wax loogu qabto, dadkaas oo ah dadka lagu daryeelo Isbitaal Banaadir. Waxaan maxkamadda u soo gudbiyey Proposalkii uu eedeysanaha koowaad sameeyey ee uu shirkaddaas in heshiis ay la gashay wasaaradda lagu proposal garay. Waxaan isla mar kale maxkamadda sharaftale u soo gudbinayaa heshiiskaas sharci darrada ah ee shirkadda la dhaho Maamuus lala galay. Heshiiskaas waxaa isla saxiixay eedeysanaha labaad iyo qofka Maamuus ka socday. Waxaa lagu dhacay lacag gaaraysa 80,000 iyo in ka badan. Waxaan maxkamadda la wadaagaynaa waaranadii lacagtaas lagu dalbaday iyo warqaddii uu ku raaciyey in lacagtaas la siiyo dad shaksi ah oo akoonadooda personalka loogu shubo, taas oo aysan ahayn lacag ay ayagu shaqaysteen ee ahayd lacag la musuq maasuqayo. Mudanayaal, in qof shaksi ah akoonkiisa personalka ah lacagaan mushaarkiisa ahayn loogu shubo ayaa dowladda Soomaaliya policygeeda ka soo horjeeda ama siyaasaddeeda ahna musuq maasuq la rabo in lala dagaalo. Waxaan maxkamadda u soo gudbinaynaa dukumentigaas oo isugu jira waaranadii bangiga dhexe loo qoray iyo warqaddii uu agaasimaha guud raaciyey ee uu ku fasaxay lacagtaas. Weliba lacagtaas uu ku leeyahay mas-uuliyaddeeda aniga ayaa qaaday.
Garsoorka ayaa xafiiska xeer ilaalinta ka dhageystay cadeymaha toddoba ruux oo ka mid ah sagaalka eedeysane. Cabdiraxmaan Siciid Axmed, garsooraha guddoominaya dacwaddan oo fadhiga soo xiray, ayaa sheegay in labada ruux ee dhiman la dhageysan doono cadeymahooda maalmaha soo socda hadduu Alla idmo.
Waxay maxkamadda gobolka Banaadir waaxda tashigu ay u fadhiisatay kiis dacwadeedka ciqaabta ee nambarkiisu yahay 148 ku taariikhaysan 2020-ka. Maanta oo ay dhegaysatay roolka xafiiska xeer ilaalinta si waafaqsan qodobka 114, soona bandhigeen caddeymaha ay ku hayaan eedeysanayaasha 1 ilaa iyo 7. Maanta oo ay taariikhdu tahay 30-ka bishii lixaad 2020-ka, halkaasaynu ku joojinaynaa. Waxaan dhegeysan doonaa maalmaha soo socda eedeysanaha sideedaad Bashiir iyo eedeysanaha sagaalaad ee Sumeeya. Maanta maxkamaddu halkaa inoogu joogto, maxkamadduna way inoo xidhan tahay. Wabilaahi towfiiq.